Idil, ku soco.
Waayahay. Si toosaan kabihii u xidhanayaa.
Hayo.
Caawa sheekada alfo leyl waleyl, soo dhawaada dhammaantiin, waxwaa soo qaata, isdiyaariya. Insha Allah inaan waqti qurux badan wada qaadanaan rajeynayaa. Sheekadana qisada intii markaa faa'iido leh aan ka qaadano, intii kalena halkaa aynu ku uga gudubno.
Haye.
Kabihii baan si toosa u xirtay ee qisada waxay ku bilaabanaysaa, Royalow, markii aan soo caqlistay. Waxaan ka dhashay reer iska danyar ah oo markaa dee leebarka ugu hooseeya dee dadkaa Soomaaliyeed iskaga jira.
Haye.
Waxaa dhacday markaan sidaa madaxa u soo qaadayba. Waxaa laygu yiri nin baad u doonan tahay. Intii dhowr jeer aabahay iyo xaafadda iyo arkeen dhalinyaro dee iisoo dhadhawaanayso xoogaa xaafadda ku soo agwarwareegayso, aabahay ii sheego igu yiri, dhegeyso, 5 sano ka hor ayaan, maxaan ku dhahdaa, qaangaadh ahayn oo yar baan, maxaan ku dhahdaa, suuryadaadi cunay. Waxaan kugu daray wiilaan markaa adeer u ahay. Nimankaas meelaha ku warwareegayana yaysan been ha u sheegin. Waa inaad sidaa ula socotaa inaad tahay marwo.
Haye, okay. Imise jir baad ahayd markaa?
Markuu aabahay ii sheegaya arrinta waxaan ahay markaa 14 sano.
14 sano.
Laakiin 5 sano ka hor anooba 9 sano jira ayuu siday aabahay sheegayo uu igu dara.
Haye guys, su'aal baan idin weydiiyey, hablo iyo inamaba. Intiina guursatay, imise jir baa ku guursateen? Bal soo qora qof kasta inta da'diisu uu ku guursaday. Soomaalidu inta badan weliba hablaha 14 baa lagu guursaday, 14 ba tamaandho ku noqotaan. Anigu laakiin haddaan ragga lahay 30 aa ku guursanaa. Ku soco.
Waxaa dhacday sidii aanu ahaada gabadh dee, maxaan ku idhahdaayey, nin lagu daray, laakiin anigu dee waxa aanan u joojinayno aan ilmo yar iska ahay oo aan shukaansi sidaana ma aqaani, laakiin arrintii aad baan uga xumaaday, waan ooyay maalinkaas, maalinkii oo dhan baan ku xidhnaa. Waxaa dhacday inaan sidii markii laygu yidhi nin baaba lagu darayba inaan waxbarashadii, iskuulkii iyo dugsigii wixii oo dhan baan faraha ka qaado.
Haye.
Markii hooyaday tiraahdo waxbarashada, maxaan dhahaa dee aniga nin baad ugu darteene, maxaan ku dhahdaa aan wax ka baranaya?
Haye.
Aabahayna wuxuu dhahaa waa runtooda, iska daadee, gabadh nin uunbay u joogtaaye. Mustaqbal iyo reer bay yeelanaysaa, marka guriga inay ii joogtaaba ii fiican oo ii sharaf badan gabadhaydu.
Haye.
Waxaa dhacday sidii ayaa aan ku joogay, sidii baan ku sii watay noloshaydii. Adigu sanad kadib ayaa waxaa imaaday ninkii laygu daray.
Haye.
Royal, waxaa dhacday ninkii laygu daray markuu yimaaday, wiilka markaa ilma adeer baanu nahay oo xagga iyo Maraykanku ka yimaaday. Sidaa markuu u yimaaday maalinkii gurigiibaa martiqaad laga sameeyey. Maalinkii oo dhan buu joogay. Anigu waxba la iima sheegin. Gabadh yaroo dee markaa aan labis iyo nin iyo waxaaba danaynayn baan iska ahay. Hooyaday marka hooyaday baa ii joogtay, waxay igu tiri.
Haye. Idil, nafis geli, laakiin codka dalac no. May maqashaa? Halo. Idil, caawa maxaa ka qaldan? Halo. Halo Idilay. Waa nafta isgeli. Xaggee iska gelin kulaha? Waa Idilay, may maqashaa? Okay. Guys, Idil waa ka boodaaba. Idil waa ka boodaa. Idil saasaa kaga booday. Idil, may maqashaa?
Maxaa waan ku maqlaa Royal, maxaa ku telefoonkii baaba wax igaga dileen, aan muudkii ka saari kari waaye.
Dee haya, codkaaguna u gaaban yahay xitaa.
Waaya.
Sida way.
Royal, waxaa dhacday in maalinkii markii ninkii uu yimaaday oo la casuumay in hooya ay markaa qol igelisay, igu tiri qolkaa ha kasoo bixin maalinkii oo dhan, in dee reerkii casuumaad iyo rag iyo dad isugu yimaadeen. Waxaa dhacday habeenkii oo dhan ilaa maalinkii ilaa maalmahaas oo dhan hooyaday huruudda iyo qasilka iyo maasha Allah dee waa lay hagaajinayay. Waxaa dhacday subaxdii baa la baxay, anigiina koofeer baa la ii kaxeeyey, dadkii kalena dee hoteelkii meherkii iyo xafladii ka dhacaysay baa la aaday. Sidii baa meherkaygii ku dhacay. Meherkaygii markuu dhacay waxaa dhacday in 7 beri aan gurigii sii joogay oo inankii uu guriga iigu imaan jiray oo aanu la yiri dee ha isbartaan.
Haye, soo dhawaada guys. Salaamu calaykum. Haye.
Adigu magaaladii waxaan sii joognay 2 wiig, gurigeygii baan sii joogay, waan soo adeeganay. Marka aniga waxaa laga diyaarinaya wiilkan inuu safar aanu galno oo aanu markii aanu Kenya tagno, Kenya aanu aadno oo marka halkaa aanu aqal dee ku galno oo halkaa arooskayga uu ka dhaco. Laakiin meherkii iyo xafladii dee arooskii wixii way dhaceen, laakiin gurigeygii halkaasaa laga diyaariyey.
Haye, welina ninka ku guursaday maad arkin?
Maya, waan arkay Royalo, waan arkay, laakiin waan ka cararayaa guriga markuu soo galo, waan cararaa, qolkaan galaa, lama hadlo. Mar kasta marka wuxuu leeyihiin dhib male haddaad israacdaan oo markaad keligii isku noqotaan oo halkaas ila haddaad baad isfahmaysaan bay faamilkii asagiina ku qanciyeen.
Haye, waad ka cararaysaa marba?
Haa, waan ka cararaya.
Haye, hablaha cararna no. Haye.
Waxaa dhacday sidii baanu kusoo baxnay, sidii ayaanu maxaan ku idhahdayey ku nimaadnay Kenya.
Haye.
Kenya markaanu nimaadnay waxaa dhacday in ay dhacdo in guri kiraysan oo sharaxan la i keeno. Gurigii markaan nimaadnay in maxaan ku idhahdayey uusan ninkii wax dee waxba uusan dhibaataa igu samayn inanka dee, maadaamaan haddana dee in aanu kaasinahay oo ilmaha adeernahayba. Markuu arkay dee inaan gabadh yar oo aan waxba nolol waxba ka garanayn, waxaa dhacday inaan anigii dee meeshii anoo iska joogo uu hablo kale oo gurigii iska keensado oo i dhaho dee markaa gurigeynaynu ku wada noolaanaynaa, waan ogahay in reerkiinu ku qasbayaan, anigana reerkayagii baa i qasbaya, marka guriga dhinacaaga uga noolaa, waa isqabnaa baan dhahaynaa, laakiin anigu kuma kalifayo ilaa iyo intii adigu aad go'aan ka gaarayso.
Haye, ninkaasi ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan hablo? Thank you Faadimo Xasan for your beautiful gift walaal. Ninkaasi ma nin xun baa? Inanta wuxuu ku dhahay maadaama 14 jir aad tahay laygu kaa soo qasbay guriga lee dhinac ka joog. Dadkan waxaa u sheegaynaa inaan isqabno. Waaba cilaaj beeye. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii gurigii dee uu wuxuu doono iskala yimaado, marba dumar uu la yimaado, ay mararka qaar dee badeecad iyo waxyaalo iyo balwad uu ninku lahaa iyo wixii ay iskaga cunaan, ay habeenkaasoo dhan layska baashaalo. Anigii dee gabar yaroo adeegta camal oo gurigii ka adeegaysa camal aan iska noqdo, oo uu marba dee gurigii meel iska babligo, asaguna uu iskaga baashaalay oo reerkoodiina uu dee inay reer degan oo aroos meesha ku galay buu ugu sheekeeyey. Laakiin meeshii inuu meel dee uu iskaga baashaalay waqti uu ku qaadanayo gurigii ka dhigo.
Muxuu samaynayaa markaa baashaalku muxuu samaynayaa?
Wuxuu sameynayaa dee dumar buu la imaanayaa, marba koox raga iyo koox dumaraa u imaanaya, waa la fadhiisanayaa, fadhigiibaa badeecad iyo qaad iyo wax la dhiganayaa, waa lagu baashaalayaa. Anigiina waxaana leeyahay waxaan weelasha noo soo diyaari, cuntada markii lasoo gataa laleeyahay saxamo noogu soo rid, kadibna qolkaan iska gelaya waan iska seexanaya.
Haye, aawe intii lahayd waa nin wanaagsan. Ku soco.
Mararka qaar qolkii laba qol weeyaan guriga, qolka aan seexdanaya, qolka hadduu rabo inta badan waxaa la joogta markaa gabadh baa la joogta.
Haye.
Wuxuu igu yiri gabadhan maxaan ku dhahdaa waan qodbasiraystay, reerku ma oga, laakiin maadaamaad adigu gabadh yar tahay, maadaama adigu aadan rabitaan aad adigu leedahay aadan ugu soo dooran, intii adigu aad ka weynaanaysid oo aad hadhow idhahaysid iska kay fasax oo reerkuna dee ay markaa aan u gudbinayo Adiguna dee iska joog oo iskaga noolow guriga, walaashay baa tahay, kuma dhibayo. Aniguna dee cidna waxba ha u sheegin, reerkiina waxba hala wadaagin, gabadhana waan qabaa, waanu isqodbisiraysanay intaanu magaalada joogno, intaan joogaan ay ila deganaanaysaa.
Haya.
Waxaa dhacday Royalow arrintii waxay socoto, adigu markii fasaxiisii waqtigiisii la gaadhay buu tegey. Markaa wuxuu igu yidhi wuu baxay, wuxuu u tegay islaan ay qaraabo yihiin. Markaas wuxuu yidhi gabadhan qolka kiree, alaabtii wixii dumarkii wixii saaxiibadiibu ku wareejiyey. Aniga hal qoloo uu xaafad ka kireeyey buu iiga tegey, asagiina uu iska laabtay.
Haya.
Halkaasaa biilka la iigu soo diraa. Aabbaha iyo reerkayagii baan markaan la hadlan ku dhaho, anigu dee ninkan aniga nin iima aha, naa kaluu meesha ku qabay ama waxyaalahan u sheega, waxa la dhahaa beenlaweed baa tahay, reerkaaga dhaqo, ida malihide, halkaa joog.
Haye. Guy, hablo, ninkaa ma la joogi leydeen? Wuu ku guursaday, haddana gabadh kaluu guriga keenay. Ma la joogi leydeen? Hablaha Soomaalidu waxay noqdeen raalliyo. Waa hablaha keliya tee ogolaada iyagoo guriga jooga in gabadh kale loogu tul keeno. Yaa 2024-ka raalliyadaad koobka jabisiin. Calaykum salaam. Salaantana iska qaada. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku idhahdaaye aan 5 sano Kenya ku joogo anigoo iska abula ah. Wiilkiina markii la dhaho dee maxaan ku idhahdaaye gabadhii u tago, mararka qaar wadamo kaloo Africa uu tago oo dhaho intuu isoo waco waxaad ku dhahdaa anagoon isarag, waxaad ku dhahdaa wuu ila joogaa.
Haya.
Waxay noqotay 5 sano inaan nolol sidaas ku noolaado, aan reerka la deganaado. Reerkaygii markaan dhaho waan soo laabanaya, waan soo tegayaana, aabahay uu igu qayliyo dhaho imana soo laabanaysid, imana imaanaysid, gabadh layga guursaday baa tahay, reerkaaga dhaqo.
Haye, guriga ma culays bad ku haysay talow? Haye.
Aabahay waxa biil baa u socdaa oo ninkani lacag biil u qoray masruufka iyo nolosha. Aabahayna wuxuu lahaa saddex reer. Marka intaa nolosha iyo lacagtaas uunbuu aabahay u jeedaa. Anigu noloshayda qof isii wareysta male. Hooyaday markaan u xog waramoon u sheegana waxay dhahdaa aabaha dhegeysan maayo waxba, intii noloshu isbedelayso maxaan ku dhahdaay dee meeshaada iska joog, waxaynu dhahna ma garanayo.
Haye, aabba markaa balwad ma leeyihi?
Aabahay balwad male, laakiin nin reero badan oo ciyaalo badanna le buu ahaa. Waxaa dhacday markaa inuu nin aada u kululna uu ahaayo, aan gabdhaha warkooda aada u sii dhegeysan.
Haye.
Laba gabdhood oo walaalahaya sidaasoo kale oo aanu isku hooyo ahayn sidaasoo kale uu ugu daray niman. Mid walba hadday guriga timaado isla markiiba wuu celiyaayo, wuxuu dhahaa reerkaaga dhaqo, aniga iima soo dacwoon kartid, mana soo laaban kartid.
Haye.
Waxaa dhacday inaan 5 sano Royalow dee aan aqlistay oon 20 sano gaadhay oon magaaladii fahmay oon dee wax walba aan fahmay oo maxaan ku dhahday aan ku yidhi dee markii dambe anigu intaa ka badan dee kuu xanibnaan maaye, waxaan doonayaa dee inaad isoo faxsaxdin markan.
Haye, furniin baad dalbatay?
Ha, asagii baan furiin ka dalbaday.
Haye, guys, furniinka ma ku saxsantay mise waa ku qaldan tahay? Ku soco.
Royalow waxaa dhacday inuu maxaan ku idhahdaaye igu dhaho waayahay, waan imaanayaa, horta waan is arkaynaa. Markaa kadibna dee maxaan ku idhahdaaye haddii aad aynu markaynu kulanno ay ila noqoto waan ku fasaxayaa. Rool waxaa dhacday inuu wiilkii markaa uu wiig kadib uu yimaaday. Wiig kadib markuu yimaaday dee anigiyo isbedelay, anigiyo dee intaan dad caadi oo macquula bartay oo maxaan ku dhahday ilbaxay oo dee sidii loo labisto iyo kareemadii la marsanayay wixii oo dhan fahmay. Markuu arkay wuxuu igu yidhi raali noqo, hadda waxaan u ahay diyaar dhaqan. Dee marka horena anigaad ii joogtay, anigaad ii koreysay, anigaan quruxdan kaasoo saaro ku biilayay reerkiinii, saddexda reer aabaha qababa gaar baan u kala biilayay. Marka hadda waxaan diyaar u ahay inaan dee dahab meel walba kaaga xidho, anigana dee tii aan ku degi lahaa aad noqotid oo dhalinyaronimada iyo marba dumarkii aan meelaha ku qodbisiraysan jiray oo dhan aan kaaga kaaftoomo. Waxaa dhacday markaa inaan ku idhaahdo waayahay.
Haye.
Guri buu ii sharaxay, dahab buu ii gaday, maasha Allah, kaalay arag buu maxaan ku idhaahdaaye alaab qurux badan de wixii aan u baahnaay oo dhan buu ii sameeyey. Markii adigu nolosha ay noo bilaabatay oo dee marka anigu aanan ku qanacsanayn oo aan markii ugu horreysayba dee ninkii laygu soo daray buu ahaaye inuu ama reerkaygii ii daayo ama dee uu reer caadi oo idhaqdo aan ka rabayba uu gurigii naago kale ku guursaday oon xaaladiisii iyo balwadiisii wixii arkayba waan ka niyad jabsanaa. Laakiin haddana maadaama aan reer dee reerkayagiina reer adag yihiin, asagiina uu dee markan soo jeestay oo uu arkay dee inaan gabadh isbedesho qurux badan aan ahay, waxaan isiri dee meelna uga baxsan karin maysida, bal iska yeel. Royal oo markii aan bil guriga wada deganayn.
Ragow, ragow waad maqlaysaan. Ragow waad maqlaysaan. Habluhu hadday dahab maqlaan furniinkii way ilaabaysaa. Hadda hablo badan baa soo qoraysa ha iska furto, maxay ku haysataa? Dahab markay maqleen ku lahaa iska dhaqo. Ragow, jeebkaagaa sare hadduu dahab ku jiro gabadhu weligaa warqad kaa qaadan mayso. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaayey sidii waxaa ku dhacay in aan de bil markii aan joognay ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yidhi waxaan ku barayaa inankaasi wuxuu rabaa gabadh fiican buu rabaa. Marka intii aad magaalada joogtay dee gabdho fiican oo aad ku xidhan tahay oo kuu imaanayaan arkaayo wadaada ah. Marka anigu waxbarashaan iska galay, masaajidkaan iska aadi jiray, hablo fiican baan iska bartay. Markaa dhowr jeer uu arkay gabdho maxaan ku dhahday aan wada socono xijaaban. Marka wuxuu igu yiri wiil saaxiibkaya ayaa wuxuu rabaa gabadh wanaagsan, marka aanu qaraabana nahay, markaa gabadh fiican bar.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Waxaa dhacday Royalow wiilkii markuu maxaan ku dhahdaye baray ayaa wuxuu igu yiri waan imaanayaa, markii aan imaado ood i aragtid oo dumaashi aan gurigiina imaado ood i casuuntid, markaa kadib gabdhaha saaxiibada itustus gabadh fiican ibar, anigu intaasoo sano ma guursan, nin diinle baanahay, waxaan u baahanahay gabadh wanaagsan oo aan barto si fiican iigu dhaqanta.
Haye.
Marka Royalow ninkan aan la noolahay oo markaa laygu daray waa nin markaa balwad leh. Waxaan ku idhi dee balwadda guriga hala imaane, banaankaas ku soo cun. Habeenkii oo dhan wuu iga maqan yahay. Wuxuu imaanayaa waagu markuu soo dhow yahay, waagu markuu soo dhow yahay wuu seexanayaa. Qof dee nolol iyo dhaqan wanaagsan iyo farxad toona agtiisa ay taalla ma aha.
Haye, sokan dahabka ku siima farxad baa kaa maqan haddaad dahab hesho. Hablo, haddaad dahab heshaan ma farxad baa idinka maqan?
Dee dahabkuma nin buu noqonayaa.
Yaa. Haddaan dahab helna farxad baa naga maqan, waa qosolka, nagama maqno waa oohinta. Team YouTube idinka yes wey, farxad baa naga maqan waa yes, nagama maqno waa no. Dahab haddii la siima waxba idinka maqan. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal in sidii maxaan ku idhaahdaaye aan ku idhi wiilkii waayahay imow. Wiilkii baan maxaan ku idhaahdaaye casuumay, qada sharaf leh baan u kariyey. Wiilku waa wiil maasha Allah wadaad ah. Waa wiil qurux badan oo dee in badan ninkaygan ka qurux badan, waa wiil kaalay araga. Waxaa dhacday in wiilkii aan de inaan gabadh baraba aan u quuri waayo.
Yaa igu soo celi halkaa.
Waxaa dhacday wiilkii dhowr jeer baan gabdho u keenay, gabadh kastoon u keenay wuxuu dhahaa dumaasho gabadhan xoogaa kuma qancin. Wiilkii waqti baanu qaadanay, waanu iska sheekaysanaa, wuu isoo wacaa, wuu ila kaftamaa. Yacni gabadha uu rabo wuu iiga sheekeeyaa, mise gabadha uu rabaaba waa qaabka uu ka sheekeynayo iyo dhaqankeeda, dabeecadeeda, dadnimadeeda, intaba waa aniga.
Oo adiga soo laguma qabo?
Waa lay qabaa, laakiin gabadha uu dumaashigii rabaa waa aniga qaabkaygay leedahay.
Caaway ugu daran tahay adkaatay samuurda adkaatay bisa ka dhigaysaan. Haye.
Royal waxaa dhacday ninkan anigu wuu baxayaa maadaamaan ku yidhi gurigii balwadda iyo waxaas anigu mar doonayo, qashinkaa iyo nimankaa iyo waxaa walaalow ma doonayo.
Codka kor yar qaadine.
Wuxuu sameeyey inuu maxaan ku dhahday uu baxo. Markuu hurdada ka soo kaco wuu baxayaa, maalinkii habeenkii oo dhan buu maqnaanayaa. Waagu markuu beryuu imaanaya isagoo gaari wato oo taxi wato oo maxaan ku dhahday gebigiisuba dee qarmuunka iyo rafaadkii waxa ka soo uraya aad yaabaysid.
Haye.
Kadibna halkaasuu ku tuuraa, maalinkii oo dhan buu iska hurdaa.
Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, walaalo, anigu dee maxaan ku dhaha, markii horena 5 sanaad waqti iga lumisay, 5 sanaan iska deganayo iskaabula aan ahaa. Walaalow, intaa ka badan dee anigu ma samri karo, haddana ma doonayo 5 sanoo kale inay iga lunto. Waxaan u baahanay inaa iska kay fasaxdid. Adiguna maxaan ku dhahdaye waa kaaga mahadcelinaya haddaad arrintaa samaysid. Wuxuu igu yidhi, haddaad sidaa ku qanacsan tahay, aabbaha bal ku qanci, adigu la hadal. Anigu waxba kuuma diidanin, laakiin aabbaha baan kuu ogolayn in lagu furo. Reerkeenu gabadh la furay ma ogola. Aabbaha iyo reerkaygu sidoo kale waxay leeyihiin gabadha walaashaaya ha furin. Markaa maxaan ku idhahdaaye dee adigu reerkeena ka soo dhaadhici.
Haya.
Waxaa ku yidhi aabbahay baan la hadla, waxaan ku yidhi, aabow, ninkaas iga fur aysan ahayn dee nolosha dhanaaba isdhaafinaya, waayo ninka nin ii qalmo waa nin balwadle, waa nin adigu waa ciyaalo suuqa. Aabbaan adigu wax u sheeg sheegay. Aabba wuxuu yidhi, dee haddii idinku furiinka aad ku heshiiseen dhib ma lahu dhahay. Sidiibuu ninkii aan warqadaydii igu siiyey. Royalow, isagii wuu iska laabtay. Anigu gurigii baan sii deganaa intii aan caddada ka baxayey.
Haya. Maxaa soo wadaa talaba? Haya.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaaye markii aan caddadii sidaa uga baxayba inankii oo jooga inaanu maxaan ku idhahdaaye aanu heshiino, aan ku idhaahdo dee gabadhii aad doonaysaad ii diraysay anigu aan kuu waayey. Dee waa anigaasna uu dhaho anigu weligayba waan ogaa in gabadhii anigu aan rabay uu nin kale iga haysto. Marka Ilaahay baan u mahad celinaya hadduu ii kaasoo fasaxay. Sidii baanu wiilkii isku qaadanay, sidiiba guurkeygii ku dhacay.
Laa xawla. Mase marka waa ninkaagii hore saaxiibkii ninkaad guursanaysaa?
Ha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablo, that's nice.
Laakiin ninkan hadda saaxiib ma aha, because balwadan iyo noloshana kala kaxaysay. Markay yaraayeen bay saaxiib ahaayeen. Habaryartiina way dhashay oo qaraabay yihiin.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haya.
Wiilka waxaa dhacday inaanu isku noqonay Qays iyo Leyla, inaanu isfahanay, inaanu dad wada kaftama, dad awd wada aada, dad wada ciyaara, waqti wada qaata, ayagu uun isku mashquulsan noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fikiro ka sheekaysta inaanu noqono. Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahday inankii aanu isku faraxno, in reerihii ay ka war helaan oo maadaama isaga qaraabo ay ahaayeen la dhaho habaryartii ay dhahdo gabadhii wiilkaygu furay baad guursatay, adaa furiinkooda ka dambeeyey, waxyaalo noocaasa. Adigu in ay meeshii islaanta ay habaarna soo habaarto, ay dhahdo ilaahay waxba kaama siiyo, carruur ha kala dhalina, wax saasa ay nagu soo habaarto.
Haya.
Wiilkii 6 bilood kadib uu iisoo laaban jiray. Aniga meeshiiba guri qurux badan iiga kireeyey, qofaanu isfahmuu ahaa, lacagtiiyo biilka iima xisaabi jirin. Maasha Allah. Royal, waxaa dhacday markii dambe,
Haya.
maalinkii dambu ayuu yimaaday. 2 sano markaanu isqabnay ayuu gurigii yimi.
Haya.
Gurigii markii yimi ayuu wuxuu igu yidhi gabadh aanu adeerkay dhalay oo ilmo yaroo agoona haysata oo ninkeedii laga dilay ayaa ila soo xidhiidha oo biil u diraa. Marka waxaan rabaa ilmaha yar inaan waxbarasho u geyno oo ay noo timaado. Kadibna maxaan ku idhahdaayey waxay tiri meelahan aan ka shaqaysanaya, marka business yar iyo waxbaan u samaynaya.
Haya.
Waxaan ku idhi dhib ma lahane, dee ha timaadaan ku idhi.
Haya.
Markaa Royalow, aniga waxaa igu dhacay inaan mar uun meelahaas dee meesha uu ku nool yahay ninkani sidaa u wanaagsan ee aan jeclahay inaan maxaan ku dhahda u raaco oo i bixiyo, oo maxaan ku dhahday mar walba waxaan dhihi jiray ii dacwadaas. Ana wuxuu dhihi jiray markaan ilmo isu dhalnaan ku kaxaynayaa.
Haya. Ilaahu xaaladaha kugu jeexjeexaa. Haya.
Royalo, waxaa dhacday in ay gabadhii maxaan ku idhahdaa uu la hadlo, uu keeno, ay gurigeygii timaado, uu ilmihii yaraa uu gabadh yar bay wadatee dugsi iyo iskuul uu u geeyo, oo uu dhaho meel soo raadso, dukaan iyo waxbaan kuu furayaa.
Haya.
Gabadhii markay muddana adigu muddo yaroo biluu joogay wuu laabtay, xagguu tegey. Waxaa dhacday gabadhii inay maxaan ku idhahdaa gurigiiba intaa ku sii noolayd.
Maalinkii dambe ayaa markuu soo dhawaa oo waqtiguu imaan jiray la gaadhay ayay waxay igu tiri, dumaashi, aniga maxaan ku dhahdaa, maadaama uu imaanayo wiilka aanu dee walaalaha nahay, ma rabo dee inaan culays idin saaro. Marka waxaan helay maamo aan qaraabo nahaan la tegayaa, waan kaa tegayaa bay igu tiri.
Haye.
Way iga tagtay. Royalow, isagii baa yimi. Isagii markuu yimi, markuu 2 wiig joogayba wuxuu igu yidhi waan laabanayaa. Awal horena markuu soo ii yimaadaba 3 bilood buu waqti ila qaadan jiray.
Haye.
Waxaa dhacday inuu igu dhaho 2 wiig markuu ila joogay waan baxayaa, waan laabanayaa. Labadaa wiigna maalin walba ninkii waqtiga ila qaadan jiray, maxaan ku dhahdaayey, aan meelaha wada aadi jirnay, dalxiiska wada aadi jirnay, markuu yimaado ikaxayn jiray, maaba lahanba. Ninkii wuu isbedelay. Waxaa dhacday labadaa wiiga uu joogayba maalin walba wuxuu dhahay waan baxayaa, business baan waxaysanayaa, dukaan iyo waxbaan furanayaa. Waxaa dhacday labadii wiig kadibna inuu dhaho waan laabanaya, waan baxayaa.
Haye. Intiina soo qoraysa, gabadhu xaq bay u lahayd inay iska furto, xaq bay u lahayd, laakiin iyadoo la qabo inay nin kale hunguriso ma xaq bay u leedahay? Uma laha imaanka. Waryaarayan dadku say wax u fahmaan. Iyadoo la qabo ninka, adoo gabadhee lagu qabo, nin kale ma hungurayn kartaa? Iyadoo lagu qabo nin kale ma hungurayn lahayd? Adan ku weydiiyey. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaaye, sidii maxaan ku dhahdaa ugu dhaho waan laabanayaa. Shawmaba uusa laabane, gabadhiiba intii uu joogayna guri iyo adduunya u habeynayay. Markii 2 wiig uu ila joogay uu dhahay waan tegayaayo waan baxayaana. Royalo, waxaa dhacday in uu gabadhii gurigiisii uu ku wareegayba.
Haye.
Maalinka waxaan ku yidhi dee aan ku raacay ilaa airportka aan ku kaxay. Wuxuu igu yiri may, niman baanu israacaynaa, aanu business maxaan ku dhahdaa isla samaysanay oo aanu saaxiibanahay, dhib malaha, ayagaa isii kaxaynaya, waxba ha isdhibin, iska joog gurigaaga ayuu igu yidhi. Awal horena markuu airportka kasoo degayana waan soo dhaweyn jiray, markuu baxayana waan sii dhaweyn jiray.
Haye. Habluhu kulaha ninkii dhaqan waayo waa loo dhaqi. Ma waxaad bedesheen gabadhii ninkeeda haysan weyda waa loo haynayaa? Ku socda waaye. Haye.
Royalo, waxaa dhacday in sidii ninkii maalinkii dambe maxaan ku dhahdaaye telefoonkiisi mar alla markaan waco mar waa iska dansan yahay, mar igama qabanayo, marba show ninkii waaba nin magaalada ila joogaba. Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa inan aan markaa deris ahayn baa igu tiri, oo iyadii ninkeeda wada socdaa, waxay igu tiri naam, waxaan arkay dukaan telefoonada lagu hagaajiyo oo telefoonada iPhoneyada iyo meelaha markay xidhmaan oo ciladoobaan, dukaankii maxaan ku dhahday shirkadda iPhone-ku ay lahayd ayaa telefoon baana laga xaday, telefoonkii baanu rabnay inaanu soo xidhno. Waxaan ugu tagnay ninkaagii iyo gabadh wada socdaa oo shirkadda telefoon iyo wax ka hagaagsanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan sugayba taas. Haye.
Waxaa dhacday habeenka hadda inaan ku yidhi naa waxaas ma dhici kartee, malaha nin u eg baad aragtay ninkaygii, bil ka hor buuba laabtay. Markaase waxay igu tiri wallaahi ninkaagii buu ahaa.
Haye.
Waan u qaadan waaye, waan yaabay. Waxay igu tiri maxaan ku dhahdaa xitaa odaygayga weydii, waanu aragnay weliba laba jeer baan maxaan ku dhahdaa iska hornimay, aniga imuu garanaynin. Laakiin maxaan ku dhahdaa xitaa picture baan waan kaaga soo qaaday oo telefoonkaygan isagoona arkayn baan kusoo sawiray, waa kana arag bay igu tiri.
Haye. Ka xaxaabihe.
Aniga laftigaygu waxay tiri waan shakiyey oo markii hore waxaan isiri amuusan asagii ahayn oo waan shakiyey.
Haye.
Waayo waxaad igu tiri dee ninkaagu waan ogaa markuu tegay, marka waan shakiyey, waxaan isiri ma nin walaalkiisa? Haddana waan arkay inuu isagiis yahay, bal adiguna fiiriyo, waa kan sawirkiisa arag.
Haye.
Sawirkii bay tustay mise waa isagii halka taagan, waaba dee isagii qudhigiisii.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Telefoonkiisii baan wacay.
Haye.
Marka Royal waa xanuunsanahayo, waa yaro caajisaysanahayo, markaa dee maxaan ku dhahdaaye weli isma soo baadhin, laakiin caajis baan dareemaya. Waan wacay telefoonkiisii, waan uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi magaalada inaad joogto waan ku arkay, sawirkii baan u diray, isla markiiba block buu dhab igu siiyey.
Haye, maasha Allah. Haye.
Royal, waxaa dhacday markii baan cararay, farmashi baan tegay, waan isa soo baadhay, waxaa laygu yidhi lottery baad xaraysay. Waan iska ooyey, waan qaracmay in maxaan ku dhahdaaye dee maanta aan ninkiina aanan gacan ku hayn, xaaladayduna ay isbedeshay, aad baan uga xumaaday. Haddana waan iska samray. Waxaa dhacday, Royalow, bal telefoonkii hal marna yaa block-ti iga qaada. Bal hadduu xitaa Ilaahay baa u baneeyey block-ta iga qaadi lahaa, wax uunbay ii ahaan lahayd. Waa inaan habeen iyo maalin meeshii aan iskaga ooyo, waa inaan maxaan ku idhaahdaaye ciduna iga warhayn oon xanuunsanahay. Royalo, waxaa dhacday in stress iyo isla hadal aan meeshii ka qaaday oon keligii aan haddana cidla joogo.
Sorry wallaahi, inkastoo hablo badan oo Soomaaliyeed oo ninkooda u wanaagsanaa oo guri qurux badan rabay oo cidlo lagaga dhaqaaqay ay jiraan oo hadda ayna daawanayaan. Sorry baan leenahay, laakiin adigu nafsi baad gashaa. Ku soco.